Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkan waxaa moodaa siyaasadda dalka inay tahay mid ka mid a wakhtiyada ay ugu adkeyd ee xaaladda ay cirka isku shareeraysa. Dhacdooyin kala duwan ayaa dhacay oo ay ka mid tahay in toddobaadkii lasoo dhaafay doorasha ka dhacday Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo baarlamaanka uu sameeyey ay doorteen isaga, kaasoo dib ugu guuleystay mar kaleeto inuu markii saddexaad noqdo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale dowladda ayaa si adag arrintaas uga hortimid, ayadoo gaartay heer ay waaran ama ay u jirto amar soo qabasho ah. Haddaba maxaa dhacay? Ciidan lagu daabulay Raskamboni, ciidan kaasoo laga kala qaaday Muqdisho lana geeyey Raskamboni, iyo kuwo kaloo kasoo horjeeda oo laga qaaday Kismaayo lana geeyey Raskamboni. Muqdisho oo uu ka dhacay shirkii ugu dambeeyey ee baarlamaanku ay yeeshaan oo Muqdisho ka dhacay ayaa noqday mid isaguna ay cirka isku shareertay xaaladaha baarlamaanka ugu sugnaa, iyadoo ay dhacday in baarlamaanku uu dhamaystiray, ansixiyey qodobadii ugu dambeeyey ee muddooyinkan dambe ay ka shirayeen sidii loo ansixi lahaa doorasho gole cusub oo lagu magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka oo dowladdu ay ku dhawaaqday, kaasoo isagana ahaa mid ka mid a qodobadii toddobaadkii way dhacay. Haddaba xaaladdu siday tahay, maxayse noqon, maxaase ay ku dambeyn doontaa arrimahan iska daba dhacay? Haddaan u laabano dhinaca Jubbaland, dowladda Jubbaland waxay ku dhawaaqday inaysan dheg jariq u siinayn diidmada dowladda, ayna xaq u leeyihiin doorashada ay qabsadeen, ayna tahay mid saxa, taasoo ay sheegeen xubnihii baarlamaanka ahaa dad ugu soo baxay magaalada Kismaayo iyo deegaano kale, iyadoo dhinaca kalena ay diideen xubno ka mid a maamul goboleedka Jubbaland qaybahooda gobolka Gedo degmooyin ka tirsan, qaarna ay raaceen. Haddaba meeshaas waxaa ka cad inay jirtay khilaaf, kala qaybsanaan iyo doorasho aan loo dhammayn, layskuna raacsanayn inay u muuqato sida ay wax u dhaceen. Dhanka kaleeto magaalada Kismaayo gudaheeda doorashadaas ka hor 3 maalmood oo ahayd 22-kii bisha wuxuu ku dhawaaqay mid ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mr Elias, in uu yahay madaxweyne. Laakiin maxaa dhacay kadib? Haddana sidoo kaleeto waxaa dhacay in golihiisii baarlamaanka ah la sheegay maruu hadlayey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankaas uu doortay Elias oo ahaa kuwa iyaguna sida lagu sameeyey iyo sida lagu doortay aysan ahayn mid habraaca lagu yiqiin doorasho aan marin, in isagana la dhigay xabsiga, kii kaleta iyo xubno la socdana ay kasoo baxsadeen. Shir jiraad uu ku qabtay ama waraysi uu siiyey mid ka mid a telefishinada magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in uu kasoo baxay Kismaayo, lala xiray hogaankii baarlamaankaas Elias doortay, isagana iyo xubno qaarna ay Muqdisho kusoo galeen inay ka baxsadaan arrimahaas ka dhacaya Kismaayo. Dhanka kale maxaa ka dhacay Raskamboni? Tan ugu darayna waxay ahayd in ciidamadii qaranka ee laga qaaday magaalada Muqdisho lana geeyay Raskamboni iyo in ay soo fadhiisteen ciidamo laga soo diray Kismaayo, taasoo Axmed Madoobe uu sheegay in ciidamadii yimid meesha ay yihiin kuwo duulaan ku ah dowladdiisa, halka dowladda federaalka ayaduna ay sheegtay inaanay duulaan ku ahayn. Laakiin maxaa ka dhacay halkaas? Arrimaha dhacay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ciidankii Axmed Madoobe qaar ka mid a ay isku dhiibeen ciidamadii meesha tegey ee dowladda federaalka ay hogaanka u ahayd. Waxaana dhacday in magaalada Muqdisho laga soo dejiyey ciidan tiradooda 100 kor u dhaafaysa oo ahaa kuwii ka howlgalay ama ka tirsanaan jiray qayb ka mid a ciidamada Jubbaland ee loo yaqaan Gurmad Qaran, kuwaasoo Muqdisho haatan ku sugan, lana geeya xiriir. Sidoo kale waxaa ayagana dhawaaq aada u dheer ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan Axmed Madoobe xubno badan oo ka mid a taageerayaasha beeshiis ay isku beesha yihiin ee ku sugan magaalada Nairobi, kuwaasoo sheegay inay tahay Axmed Madoobe inuu u hogaansamo dowladda, ayna dhaliileen qaabka uu wax u maamulay, iyadoo dhinaca kalena Axmed Madoobe ay qayb badan oo taageerayaala ay taageerayeen oo ah qaba ay isku beel yihiin ama garabkiisa qabiil ahaan uu kasoo jeedo, kuwaasoo ay ayadana muujinayso sida ay wax u dhacayaan inay tahay in Axmed Madoobe iyo dadka uu matala ay noqdeen kuwo ku kala qaybsamay laba dhinac oo dhinacna dowladda raacsan yahay, dhinacna Axmed Madoobe raacsan yahay, taasoo ayadana wiiqaysa marka loo eego qaabka doorashada Axmed Madoobe u qabtay rajada uu ka lahaa oo ahayd in bulshada Jubbaland ay isku si u raacda. Hase yeeshee tani waxaa dhaawac weyn ku noqonaya aragtida kala duwan ee ka dhexaysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan, oo labadooduba ee laba kasoo wada jeeda Jubbaland, beel ahaanna isku beela, ha yeeshee laba dhinac oo aada u kala fog kala tegay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna ka degay dalka Kenya oo dhowaan gaaray halkaas, ujeedada u baxayna lagu sifeeyey inuu wadahadallo kala soo yeelanayo dowladda Kenya sida ay waxyihiin. Marka aad eegtay dhinacaasna waxaa moodaa soo laabashada ra-iisul wasaaraha oo aan weli wax cad ka soo bixin, haddana inay jirto guux sheegaya wadahadaladoodii inaan saxa loo ogeyn waxa ay kusoo heshiiyeen ama ay ka wada hadleen, oo aan ka ahayn in arrinta Jubbaland uu tegay meesha, laakiin aan natiijadeeda ilaa hadda la saacayn.
Dhanka kale, markaan kusoo laabanay Muqdisho, golaha baarlamaanka wuxuu ansixiyey toddobaadkii lasoo dhaafay heshiisyadii qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin guddiga doorashada qaranka ama guddiga doorashada federaalka ee doorashooyinka oo ka kooban 18 xubnood, taasoo ah 18 xubnood oo dowladdu ay saameyn weyn ku leedahay, xubnaha maamul goboleedyadana ay wakiilo ku leeyihiin. Ha yeeshee, dad ka soo horjeeda oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa ka sameeyey buuq aan caadi ahayn golaha baarlamaanka, kaasoo dhaliyey in mid ka mid ah xildhibaanadii uu u gacan qaado booliiskii ilaalinaya amnigana ka dhex sugaya golaha baarlamaanka dhexdiisa, taasoo noqotay midda ugu hadalhaynta badan ee ah mid xaaladeedu ay maanta cerka isku sii shareerayso. Dad badan oo ka mid ah baarlamaanka ama xildhibaanana ay ku sifeeyeen inay tahay arrin fal ah aan ku wanaagsaneyn anshaxa xildhibaanka laga rabay inuu ku dhaqmo. Ha yeeshee, arrintaas ayaa laga warsugayaa waxa baarlamaanku yaal, walow baarlamaanku uu soo xirmay xilligan barnaamijkiisii shaqo ee uu waday, kaasoo salka ku hayay codsigii madaxweynaha ee halka bilaha ee in loogu daro. Dhammaan dhinacyadaas markaad eegto, haddana waxaa dhan kale soo baxaya hadallo kala duwan oo ah in xaaladdu ay cerka isku sii shareerayso, dowladduna ay tahay mid aan dheg jalaq u siinayn waxa Axmedooba sameeyey, si cadna ay u diiday, isagana dhagaha uu ka furaystay baaqa dowladda. Balse arrimahaasi marka laysu geeyo waxa ay abuurayaan in culays xoog leh uu jiro. Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradka oo ayagu soo dhoweeyey doorashada Axmedoobe qabsan ayaa hadda maanta shir uu qabtay Sheekh Shariif uu ku sheegay in qaabka waxay u socdaan ay tahay mid dowladda federaalka aysan ku doonayn doorasho qof iyo coda. Laakiin isagoo ka hadlay arrinkaas ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rabaa muddo kororsi. Balse dhanka dowladda marka loo eego, dowladdu waxaa moodaa tallaabooyinka ay qaadisay inay yihiin kuwo ay ugu sii gurguuranayso inay qabato doorashadii qof iyo coda, taasoo ah siyaasadda cad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu xisbigiisii isaguba ama taageerayaashiisu ay sida adag uga hadlayaan mar walba, iyagoo ku doodaya inaanay u baahnayn dalkan doorasho dadban oo dambe. Isugeyn mucaaradka iyo Jubbaland oo dhinaca, Xasan Sheekh iyo taageerayaashiisa oo dhinaca, baarlamaanka oo xooggiisu ay taageersiyiin Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kuu soo baxaya xaaladdu inay tahay xaalad shakigeeda leh, iskuna miliqsan, balse aan la ogeyn waxa ay ku dambeyn doonto. Laakiin marka loo eega dhinac kasta, waxaa moodaa dowladda iyo mucaaradkuba inay kusii dhex socdaan waddo halisteeda leh haddaan si degdega wadahadal iyo isfaham uusi imaan, iyadoo dad badanoo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay dhegaha u taagayaan aragtida ah doorasho qof iyo coda dowladdu ma ku guuleysan doontaa mise waa ku guuldareysana? Ma waxaa dhaboobi doonaa hadalka ay sheegayaan mucaaradka oo ah in dowladdu ay u socoto muddo kordhin, mise waxaa dhab noqon doona dhawaaqa taageerayaasha dowladda ee iyagu si adag ugu dhigay qodobka ah qof iyo cod? Guud ahaan dalka waxaa aada looga danaynayaa marka la eega labada dhinac ama shacbiyadda bulshadu ay u badan tahay in nin walba uu jeclaan lahaa dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacda, laakiin waxaa moodaa in laysku khilaafsan yahay qaabka ay ku dhacaysa, taasoo ah haddaan heshiis laga gaarin inay imaan doonto buuq iyo isfaham darre xoog leh, dhalin kartana wax badan oo aan dalkan faa'iido u lahayn maanta. Isku soo duub, waxaa moodaa barnaamijka toddobaadkan waxaa u dambeeyey in asalkiisu uu noqon doono inay tahay siyaasaddii dalka oo cerka isku shareertay, maqnaanshaha ay kala maqan yihiin siyaasiyiinta dhabarka isxijiyena ay tahay mid khatar ku ah xasiloonida iyo dalka horumarkiisa. Mahadsanidin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.